Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland ayaa maanta degmada Sayle ee gobolka Hawd ka bilowday qodista ceel biyood loogu talagalay degmadaasi. Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Cali Xasan Cali Mareexaan iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Sayla. Soo dhoweyn kadib, wasiirka iyo wafdigiisa ayaa soo kormeeray goobta ceelka laga qodayo. Intaasi kadibna waxaa warbaahinta la hadlay soona dhoweeyey qodista ceelkan qaar ka mid a mas-uuliyiinta degmadaasi.
Qof kastoo kusoo tabcay, heer kasta ha ahaadee, waan u ducaynaynaa, waanaan ku hambalyaynaynaa hawshaa maanta laga sheekeeyey faraha badan leh eeyna hortaale. Ceelkaa uu inoogu taagan yahay, dhoobi inoogu jiraan laba dhoobood baa aasan oo habeen hore markii uu riiggu yimid meesha tusay 9-kii markii habeennimo waxaweye shalayba u geliyey.
Ilaahay biyuhu waa waxaa nolosha koowaad ee ugu qaalisan lagu daahfurayo degmada Sayla ee ka tirsan gobolka Hawd ee loo keenay riiga. Maasha Allah, wasaaradda agaasimaheeda guud intaba waan ugu mahadnaqaynaa iyo bulshooyinka kala duwan oo dhan. Runtii hadal badan kumaan soo talagelinaya, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Qalinku maanta cidduu qoraya waxa weeye waa wasiirka Cali Mareexaan iyo agaasimaha guud Cabdi Faarax Bilil ayuu qorayaa qalinkoodu, taasuu maanta noogu qorbayaa. Riiguna de waa riig waxa weeye dee jiraya wakhti dheer.
Farxad bay noo tahay inaannu ka soo qayb galno dhagax dhiggan degmada Sayla loo dhagax dhigayo riigan. Waxaanu leenahay aad iyo aad baan uga mahad celinaa wasaaradda horumarinta biyaha. Runtii dalka waxaa ka dhacay sanad.
Waxaannu leenahay aad iyo aad baa noogu dadaasheen. Wasiirka biyaha, horumarinta biyahana waxaan leeyahay maanta uunbaad muftaaxii naga rogtay oo qufulkii nagu xidhnaa uu naga jabay baan filayaa, kol haddii aad nooga bilowday riig biyoodkii degmadan Sayla.
Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa wasiirka horumarinta biyaha oo halkan nala jooga, oonu leenahay runtii wasiir, kasoo qaybgalka xafladdan iyo ceel riigga aad degmada Sayla noogu qodaysaa waad ku mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale ammaanayaan u jeedinayaa wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha oo runtii iyaduna dadaalkeedu fara badan yahay. Waxaan dhammaan mas-uuliyiinta dowladda ku boorinayaa in ay horumarinta qaranka ay wadaan Ilaahay ku asturo.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlay afka shirkadda gacanta ku haysa qodista ceelkaasi.
Insha Allah, annagu waxaan nahay Durdur Drilling Company oo ceelal badan qoday, oo ugu dambeeya ceelkan Cadaroosho iyo ceelal kaloo badan. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa in aanu biyo badan ka helno. Ilaahay baanu ka rajaynaynaa, idinkuna noogu duceeya. Muddadii yareedu Cali joogay wasaaraddan dhowr iyo toban ceel baan noqonnay, 18 ceel iyo waxbay marayaan baan u malaynayaa. Aad iyo aad baa loogu guulaystay.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo gabagabeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Yurub Abi, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Cali Xasan Cali Mareexaan, waxaanay si wada jira uga warrameen faa'iidada ceelkan.
Waa qorshe dowladeed bay ku yimaadaan. Wasaaradda qorsheynta iyana waa tan noo joogta. Yacni tilmaam buu ku yimaadaa mashruuc meel marka laga samaynayo, dowladdu iyadaa jaangoysa, iyadaa go'aamisa oo maxaan ku rahda u tilmaanta. Marka ceelkani wuxuu muddo dheer baa loogu soo jiray runtii dadaal. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad reer Sayla tihiin, waxa 100% dadaal runtii ku bixiyey tan iyo maalintuu wasaaradda yimid wasiirku. Waxaan wadnay dadaal uu hormuud noogu yahay oo ah in ciddii aanu isnaahno biyaha waxbay kala qabanaysaaba in la raadiyo, in fan loo raadiyo. Fankiina maanta laydiin soo helay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu ceelkaasi noqdo ceel guulaysta oo ka qayb qaato horumarka ay waddo degmada Sayli. Biyuhu sidaa la wada xusay horta dee waa noloshii. Annagu ka wasaarad ahaana dee guud ahaan dalka waad ogtiino abaar baa ka jirtay. Waa taa imika la sheegay inta ceelaan qodnay. Annagu kuma faano, ma sheeg sheegno haddaanu wasaaradda nahay iyo dowladdiibe. Waa waajibkiina loo diray, waajibkii aanu qaranka u haynay weye inaanu biyo soo saarno, kuwa qulqulayna inaanu qabno. Marka waxaan isbarbar wadnaa dhaam.
Baa lagu daalayo farabatay. Sidaad ogtihiinba dadkeennu waxa weeyaan maanta halkan waxaynu joognaa riiga Sayla oo maasha Allah maanta dee waxa weeyaan aynu leenahay, aynu arkayna indhaheena isagoo maanta la qodayo oo aan ahayn riig. Bari hore ayaa la dhagax dhigay, imika malaa sanad ka hor bay ahayd.
Mar haddii la dhagax dhigo iyo haddii la bilaabo way kala duwan tahay, laakiin dhagax dhiguna wax weeyaan waa rajo, wax la hayo unbaa la dhagax dhigaaye. Xukuumaddan lama dhagax dhigo waxaan la haynin. Maalintaanu dhagax dhigaynana wax la hayuu ahaa, laakiin dhexda ayuu ka yaribaday. Waxaan uga mahad celinayaa wasiirka Cali Xasan oo ah nin, maxaan ku dhahdaa, experience oo dowladda aqoon badan dowladaha u leh, in badan soo shaqeeyey, maroodi adagoon darka laga riixi karin, inuu maanta riiga isagu uu ku guulaystay inuu magaceeda qaado iyo dhiijiiga iyo wasaaradda dhammaanteed. Waxaanu leenahay qof kastaaba wixii uu qabtay qaranka ayaa xusi doona, ilaahayna ajar buu ka heli doonaa iyo xasanaad, taariikhdana uu ku xisaya qof waliba wuxuu dalkiisa ka qabto.
Kulley waa imika waa bilowgii. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala in uu najaxo oo biyo laga cabo oo la munaafacadsado, waayo marka deceel la sahamiyo ee qalabkii la keeno ee dhaqaalii lagu bixiyo, haddana weli shaqadii dee ma dhowo ilaa ceelku najaxo. Biyaha mamacaanba intay tiradoodu leeg tahay, magaalada ma ku filan yihiin, wax ma soo baxayaan, weli shaqadii ma dhowa. Laakiin wax lala hadhay ma jirto. Wixii binaadan qaban lahaa oo dhan waa la qabtay. Waxaa inoo hadhay inaynu ducaysano. Magaaladununa dee waa magaaladii curadkii durriyadda oo dee ducadoodana waa la aqbalaayo. Inoo duceeyay in Ilaahay inta hadhay inagu guuleeyo. Ugu horreyn waxaan halkan uga mahad celinayaa hay-adda UNICEF oo hawshan qayb weyn weyn wasaaradda kala qaadatay, waana madaxdoodii. Sida ay culays bay ku yimaadeen, madaxdoodii sarsare dalka oo dhan way joogaan. Meelaha kale waftiyo badan inama raaci jirin, Sayla aad bay isugu soo raaceenoo malaa wax yaroo kalena way idin weheliyaan baan u malaynayaa.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.